Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey Kamal Daarigan soo qaadan doonaa waxyaabaha waqtigan u jira. Wallay nimankii Man United ahaa ya waa xasuustaan soomaha labadii bil ee Man United lagu kala qaaday, lagu kala kiciyey, ee la waalay, ee madaxdegsi laga waayey, ee Solskjaer xataa lagu raacdeeyey, waad ogeedeen sooma ahan? Haddana waxaa soo socota bilaa soo socoto, Man United meeshay ka baxday iyo meeshay joogto waa la isweydiin doonaa. Waxaanu eegi doonaa Chelsea. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay inkaartii haystay kuwii Chelsea soo maray baa ku dhacday uu leeyahay. Romelu Lukaku cudurkii Shevchenko ku dhacay buu leeyahay. Waxaan kaloo eegi doonaa Arsenal oo weeraryahan cusub kasoo dhex baxayo. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimo kale ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha la isu diyaarinayo, nimankii goonigosadka ahaa ee Champions League dudumin raba, Real Madrid, Barcelona iyo Juventus waa ragga Champions League dudumiyaan raba oo Mareykanka u wada socda, iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona saaxiibayaal oo ay ku jiraan warbixino badan oo kooxdaada ku saabsan. Subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like musku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaal, oo bal maqaarka iyo waxyaabaha waaweyn waqtigan baan eegi doonaa, iyadoo toddobaadku yahay toddobaadka Maldaari. Waa la Champions League-aynaya caawa ya Arbaca iyo Talaado waa la Champions League-aynayaa isbuuca soo socda. Waxaana jira bartamaha isbuuc dhexu Premier League ayaa la ciyaaraya. Sidoo kale kulmada toddobaadkan Champions League waa la ciyaaraya dhamaadkiisa. Sidoo kalena Champions League waxaa la ciyaari doona horyaalka oo Liverpool baa doonaysa inay City u dhawaato. Ciyaaraya horyaalka, waa la ciyaaraya qudhiisa. Liga Cup-ka finalkiisa la ciyaaraya isbuuca soo socda oo ay Chelsea Liverpool is hayaan. Si lamidana waxaa soo laabanaya MLS-ka Master Champions League-na. Toddobaadkan Atletico Madridiisu jeclaa wuu ka hor imaanayayo. Waan arki doonaa hadduu dhaafiyo haddii kale. Nimankaas wuu jecel yahayo. Welina ogow, waan kuu sheegay, waana lagu waadna og tahay, Ronaldo markuu kasoo laabtay gool la-aan soo afjaray lix iyo hadda gool la-aan buu soo afjaray, waa fafardhiya odaga. Waan arki doonaa hadduu waraawowga ku qaado, waraawigiisa intuu kiciyo waalo nimanka Atletico Madrid. Waan arki doonaa kolley iyagu xataa bistood wayaan Atletico. Atleticadaba Atleticadii ma ahan, Atletic galab galab ay noqotay iyadu qudheedu. Marka labada qof, labada dhinacba caafimaad ma qabaan. Ya bal arkan cidda adkaata. Haddaba Gary Neville oo ah falanqeeyo ciyaaraha, laacibka hor kooxda Man United, ayaa aaminsan in ninka lagu magacaabo Ralph aanu xagaga soo socda noqonin tababaraha kooxda Man United, wax walba oo dhaca buu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan wuri janiskii uu ku muujin lahaa inuu xagaga soo socdo tababaraha Man United u qalmo uu ku muujin lahaa wuu beldaray buu leeyahay, oo kooxdii horumar maanu sameyn kooxda Man United. Marka wuxuu leeyahay ma jirto leeyahay fursad ninkan xagga dambe tababaraha Man United uu ku noqon doono. Waxaa imaanaya leeyahay tababaro kale ayaa Man United imaan doona ayaan qiyaasaya buu leeyahay Ralph, ninka la yihahdo Gary Neville, oo Ralph tababaro looma dhibaya buu leeyahay. Midda kale, Man United waa inay kaystaa wuri tababare iska celi kara Man City, Liverpool iyo Chelsea tababarayaashooda, yacni Tuchel, Guardiola iyo Klopp, rag iska celi kara haddaan la keysanaynin buu leeyahay oo la keenaynin, Man United sana zeer u haynaysaa buu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Neville baa sida kaa dhahayo. Ninka kan 63 sano jirka Ralph ayaa lagu bedelay ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaanu Man United u hayn doonaa ilaa iyo inta laga gaaraya November. Kadibna wuxuu Man United la wareegi doonaa xilka ama uu ka qaban doonaa xilka maxaa la la talinta tan iyo sanada 2024. Marka Neville wuxuu leeyahay ma arkuu leeyahay ninkan intuu tababaraha Man United xagga dambe noqonayo. Ninkan fursadii uu ku muujin lahaa wuu lumiyuu leeyahay. Man United horumar badan maanu samayn buu leeyahay intuu isagu tababaro u ahaa. Marka janis ma jiro uu leeyahay ninkan tababaraha xiga ku noqonayo, laakiin waa in la keena uu leeyahay tababare naga celi kara Thomas Tuchel oo ku xira Thomas Tuchel oo kale, Pep Guardiola oo kale, Jurgen Klopp oo kale. Haddaan la keenin uu leeyahay, Sanlenzer waxaanayna uu leeyahay ninka Neville. Ugu dambeyntii Gary Neville ayaa Man United u digay. Waxa uu leeyahay waa bishii la baran lahaa Man United. Waxaa la dhihi jiray waa la isbaranaa, waa la isbarahaa ayaa la dhihi jiray. Oo Man United imtixaan ay gelaysaa, ma ogtahay? Hadda waad ogeed Solskjaer markii la ciirinayay, waad ogeed waxaa jiray 2 bil ayaa jiray Man United la cadaabay oo kulmo shub la isugu aadi baa jiray, oo Man United la arkay meesha ka dhacday, tababarii laga raacday, jah wareereen, guuldaro isdaba joog ahayd. Waa maalmihii waad ogeydeen mucaaradkay ku khusul gelinayeen Man United. Hadda 2 bil midin dhahayo, laakiin waa bil ciyaaro isku xiga Man United ay mataqaanaa lagu kala baran doono haddii Man United imtixaanka ka gudbi doonto iyo haddii kale. Kii hore labadii bil hore Man United waa tii ku wareertay oo aan dadka qaar tale u sii waxaan ri labadan bilood war beeraha iska fashta, 2 bil kadib le magaal kusoo laabta. Qaarkood markay magaal kusoo laabteen 2 bil ay beerahooda iyo dhuxushoodii iyo galaydooda tabcanayeen. Markay magaal kusoo laabteen waxay maqleen Solskjaer baa lagu ceriyay labadii bilood.
Man United Cali Waraabe ka dhacday, si loo garaacayay oo u weerarsanayd bay meel xun ka dhacday. Haddana waa bil kaloo weyn. Haddaba ninka Neville yidhaahdo ayaa u digaya ninka kan Ralph. Wuxuu leeyahay bishan waa bishii Man United lagu kala baran lahaa buu leeyahay. Wuxuuna ka yaabay in Man United Leeds way ka badisay buu leeyahay, laakiin waxaa ceeb ahayd buu 2 daqiiqo oo ay laba gool looga dhaliyeen nimanka Leeds ah. Bal ka waran buu leeyahay haddii ay laba gool kaaga hormaraan ka war City, ama 2 daqiiqo laba gool kaaga dhaliyaan City ka war, ama Liverpool ama Atletico Madrid, ciyaarta isku maatay uu leeyahay. Macnaha waxaas dadkaas Leeds baan uu leeyahay, macnaha in 2 daqiiqo laba gool laga dhaliyo uu leeyahay waa barax gelisay uu leeyahay, waa barxay, yacni waa shoogay buu leeyahay. Dadkaas dii laba nooga hormaraan waa iska baxaynaa buu yiri. Macnaha ninka lagu magacaabo Neville ayaa ugu baaqay ciyaartooyga Man United in bisha soo aadan ay u tahay bil u muhiimsan banoonigooda. Waxaanu kula taliyey in bisha soo aadan ay ka gudbaan imtixaanka weyn ee Red Devils horyaalla. Iminku waxay la ciyaarayaan Atletico Madrid, ay la ciyaarayaan Champions League wareegga 16-ka. Kadib waxaa ugu xiga Man City, kadib waxaa ugu xiga Tottenham, kadib waxaa ugu xiga Liverpool. Waa bil mataqaanaa Man United la iswaraysan doono weeyaan, oo guud ahaan hadda Man United ciyaaraha kusoo socda waxay noqon doonaan sida kan. Hadda ciyaar soo aadan Man United waxay la ciyaarayaan Champions League kooxda Atletico Madrid. Markay Atletico la ciyaaraan Arbacada, Man United hal ciyaar bay ku nasanayaan oo ay la ciyaarayaan Watford Premier League. Halkaas kula madax degsi aan lahaa ku madax degsada. Markay Champions League la ciyaaraan Atletico Arbacada, isbuuca soo socda Premier League waxay la ciyaarayaan kooxda Watford. Markay Watford la ciyaaraan, Man United waa markay gal lahayd imtixaanka. Kadib Man City bay aadayaan guriga Itixaad bay kusoo ciyaarayaan, oo Man City bay u aadayaan gurigoodu, Itixaad bay kula soo ciyaarayaan. Kadib markay Man City kula soo ciyaaraan gurigoodu oo away ay aadaan, haddana home waxay ku marti qaadayaan Tottenham oo gurigooda ku marti qaadayaan. Kadib haddana Atletico Madrid bay haddana aadayaan oo ay yani Atletico Madrid bay haddana gurigooda ku qaabilayaan. Kadibna Liverpool bay aadayaan oo kulankii hore Man United shan gool ugu soo dhufatay, shan shadiidkay, shan shadiidkay. Yahu ceeb caleyg bay ahayd, moogtahay waxaasu Liverpool baa Man United shan ku dhufanaysa, waxaas ceeb waa way. Markay Soomaalidu shan maqasho waxay dhihi jirtay shan shadiidkay bay dhihi jirtay, waa shan mara dhac bay ahayd kabiira ashayaadiin xumraa, cadowga ugu weyn shan kugu dhufto mara dhac bay ahayd. Marka Man United bisha soo socota waxay u noqon doontaa bil lagu kala bara doono haddii ay isbadbaadi doonaan iyo haddii kale, iyadoo derbiga lagu ciyaari doono 20-ka bisha Marso Anfield oo Liverpool iyo ay ciyaarayaan nimanka kano. Bal waa ka jadwalka, bal fiiri: Atletico lala ciyaaraya, Watford lagu nasanaya, City la aadaya, Tottenham bay ku qaabilayaan gurigooda, Atletico ku qaabilayaan, Liverpool bay aadayaan, haddana Leicester ugu sii xigto. Marka labadii bil Man United lagu kala taageerayaashooda ku kala ordeen, ay madax degsi doonteen, ay beerahooda iska kala aadeen, magaalka iska boojeeyeen. Ugu dambayntadana waxaa soo socota bisha Maarso, bil waa maalmaha soo socda waa lis wareysan doonaa maalmaha soo aadan. Malaha ayaan idinku noqon bishii labadii bilood ee hore. Labadii bilood hore waxaa ka dhacay mataqaanaa imtixaanka adduunke aniga arko ka ooye a ka dhacday. Imtixaanba hadduu adduunkan yaala bay yidhahdeen, dusheeda annagabaa dusheena la saaray bay yidhahdeen. Bal waan arki doona waxaa dhaca yaa. Marka taas bay ahayd oo runtii xilli todobaadka Man United ay noqotay kooxda ugu horeysay taariikhda ee gaartay 700 oo guul Premier League. Waayaha Premier League tan iyo markii 92-dii ciyaaraha Premier League loo bixiyey ee magacan loo bixiyey, Man United waa nimanka ku guuleystay 13 horyaal waqtigii Fergie Benonigu maamuleen. Waa nimankii ugu horeeyey ee gaaray 700 oo guul Premier League. Bal fiiri kooxaha kale sida ugu soo xigaan. Man United 700 oo guul bay ciyaartay markay ciyaartay 1140. Arsenal waxay gaartay 610 guul, waa kooxda labaad. Chelsea kusii xigta oo inay 611 gaartay. Liverpool waa kaa kusii xigta 598. Tottenham baa kusii xigta, Man City baa kusii xigta iyana waa ka Everton, Newcastle, Aston Villa iyo West Ham. Xilli laakiin uu qabo Peter Schmeichel Man United inay ka gudbi doonto ciyaaraha ka oo Man United ay afarta sare ku dhamaysan doonaan xilli ciyaareedkan. Kulmadaas hadda ay la ciyaarayso Tottenham, Man City, Liverpool ay la ciyaarayaan iyo Leicester waa kulmo Man United muhiim u ah oo ay tahay Man United inay ku cadayso afartii sare inay helaan. Haddii kale xagga dambe ciidaha Europa League bay noqonayaan, Khamiisley bay noqonayaan oo Champions League waa la waynayaa. Laakiin Peter Schmeichel oo golhayihii hore ee Man United wuxuu aaminsan yahay Man United inay fursad u haysto Arsenal kaga qaadi karto booska afarta sare, kaga hormari doonto. Waxaana ninkan uu aaminsan yahay reer Danish in Man United ay afarta sare xilli ciyaareedkan ay heli doonto. Isagoo la hadlayay BBC Radio 5 Live, waxa uu ninka kanu yiri: "Waxaan malaynayaa Arsenal inay baryahan form fiican ku jirto, bandhigeedu fiican yahay, laakiin waxaan isleeyahay Man United baa xoogaa yar Arsenal yara dhaanta." Marka wuxuu isleeyahay Schmeichel Man United afartii sare way helayaan buu isleeyahay. Waana Schmeichel todobaad dhaweed lagu qoslay weeyaan ee ay ku qosleen falanqeeyaashii Thierry Henry iyo Jamie Carragher iyo midka Richards Man City usoo ciyaari jiray. Ay weydiiyeen habeenkii Champions League bay ahayd iyagoo ay ciyaarayeen horyaalka ay ahayd. Markaasi waxay yidhahdeen: "Waaryaa Schmeichelow, adigoo daacad u hadlaya saaxiibkayga iyo adigoo daacadda ka hadlaya, ma is leedahay Man United baa Champions League qaadi karta xilli ciyaareedkan?" Markuu yidhi haa, Waa furan ka dhacday, qosul gariira ka dhacday, waa lagu qoslay ya. Markaas wuxuu yidhi, "War maxay tahay su-aasha ii weydiinayso?" ayuu yidhi Mugtaas Michael ku jawaabay. Markaas waxaa la yidhi, "Adu xataa jawaab noocebadna siinaysaa oo micnaha Man United Champions League qaadayso ma haddina ku jawaabaya?" La yidhi micnaha Man United halkaasay maraysaa ka war. Waa shayaadiin alxumraa, nimankii dunida soo waali jiray baa maanta lagu qoslayaa ka war. Waryaahay, nimanku armayba sanadkan idinku aamusiyaan, idinka saa u yasayeen. Intaa waxaa la yidhahdaayey Premier League iyo Eredivisie baa la yidhahdayo. Habeenkuna Chelsea baa cayaari doonta ciyaarteeda, maxaa la yidhahdaayey, Champions League, iyadoo Blue ay wajahayaan kooxda Lille. Waxaana Chelsea usoo baxay iminka war fiican oo ku aadan in mataqaanaa laacibka lagu magacaabo Mason Mount oo baryahan uu maqnaa, kooxda ka maqnaa, uu ready u noqon doono ciyaarta Carabao Cup finalkiisa oo ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool. Ninkan ayaa Club World Cupkii, koobka kooxaha adduunka, 30 daqiiqo markuu ka ciyaaray ciyaarta laga saaray, dhaawac looga saaray, dhaawac baa uu ka qabay canqowga, laakiin hadda tababarku kusoo laabtay. Waxaana la filayaa inuu seegi doono ciyaarta Champions League habeenka Lille, laakiin kulanka soo socda ee Axadda ninkan wuu ciyaaraya, Liverpool la ciyaarayo. Ya Klopp ayaantan koob qaadis aan raday iyo Thomas Tuchel ayaantan koob qaadid buu bilaabayo. Tababaraha ugu koob qaadida badan waqtiga Abramovich uu kooxda Chelsea joogo waa Mourinho, sideed koob qaaday. Kanu durba Ancelotti la mid yahay, saddex koob bay qaadeen. Hadduu ku darsado koob kale toddobaadka ka soo socda, durba wuxuu noqonayaa tababaraha labaad ugu koob qaaday badan kooxda Chelsea waqtiga ama waayaha Tom ninka la yihahdo Rushaanka ayuu noqonayaa, intuu tababarayaashii soo yani kooxdu dhibay koobkay qaadeen. Marka ninkan ciyaarta uu ciyaarayaa koobka, laakiin caawi habeenka wuu seegayaa. Waxaana habeenka Chelsea ku ciyaari karaa Lille: Havertz oo weerarka, Werner iyo Ziyech, Loftus-Cheek iyo Kovacic, Jorginho, Alonso, Rudiger, Silva, Azpilicueta iyo Master Mendy. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Thomas Tuchel ayaa difaacay weeryahankiisa zeeraha ah ee Romelu Lukaku, kaas oo keliya 7 jeer kubadu taabtay Crystal Palace ciyaarteedii 90 daqiiqo waaya. Waa ninka 7 jeer kubadu taabtay, waa ninka igu qasbay inaan nagu bumadeeda dhaqdo. Xalay waa taan dhaqday bumadeyda aniga shuqulgaalkaas mashaqaystayaasha markaan arko bumadeedaan dhaqda aniga. Maxaa waxda ku dhacay niman dhana waaweyn oo lagu soo lacag beelay? Waxaan ka hadlayna waxa weeye, mataqaanaa, waxaan ka hadlaynaa waa ninka 97 milyan ku fadhiya baan ka hadlaynaa. Shaqamay rabaan waxaasoo kale markaan arko shaqaystayaasha, markaan arko aniga ee 90 daqiiqo 7 jeer banu ku daawanaya, ku taabanaya ya, waxaasoo kale bumadeedaan ku dhaqda aniga. Yurubta haddii inaan saacaddan Yurub geli lahay, waxaa waqti ay igu qaadanaysaa mooyaane. Ya bal fiiri, waxaana dadkaasa 7 jeer dadkaana abnuun ciyaara lagu leeyahay micnaha. Hadda daa waa Yurubtaan gala, waa intay malaria iyo tifo iga baarayaana maalmo iska qaadanaysaba. Ya mugtahay, waa Africa jiro ley, waa mugtahay. Hadda intaan meelahaas waqti iga dhuma anigano waa ciyaari lahaa hore, waa ka shaqaysan karaa, jibaalka waa falan karaa. Dadkaana joogo 197 ku fadhiya, midna isbuuci la siinaya. Waxaasoo kale bumadayna dhaqa soo maa. Ya hadda daa meelaha tag, waa tifo iyo malaria inta laga baarayo waa dun waqti kale. Haye, intii waqtigaas laga baarayo akaadhimida maalata tababaro kuwa yarka igu dardarayaan ama waxay igu daraan macala iyo xaal kursi kambalow iyo waa sheeko dheer, waa lagama gaaro calaa iyo xaal. Laakiin tababaraha wuxuu leeyahay ma ahan xilligan isaga ku qosli lahayn buu Romelu Lukaku ciyaarta ka hor Champions League. Tababaruhu hadlay Thomas, ma joogno wuri xilligaa aan Romelu ku qosli lahayn buu leeyahay. Romelu Lukaku ayaa maalmo xun ku jira, ninkii lacagta badan laga soo bixiyana waa wareersan yahay, laakiin tababaruhu wuxuu qirtay historyga kooxdan ayaa waxay iska tahay weeryahanadu ku dhibaataysan yihiin. Ya mana garanayo sababta weeryahanada Chelsea soo mara ay ugu dhibaatoodaan buu leeyahay, inay mataqaanaa yacni ay yacni goolka ay una fafardhi karin, ay u wareersan yihiin ayaan la yaaba uu leeyahay. Ninkan ayaa dhaliyay keliya 10 gool, 97 milyan uu ku fadhiya xilli ciyaareedka kan. Ya haddaba Thomas oo ka hadlay ninkan wuxuu yidhi, waa ciyaaryahankeena, waanu garabkiisaanu nahay, waanu difaacaynaa. Ma ahan buri keligii Romelu Lukaku, hore bay Chelsea ugu soo dhacday buu leeyahay waqtiga Abramovich ciyaartooy la keenay kooxda inay kusoo yar wareereen, min Fernando Torres, min Andriy Shevchenko, min Alvaro Morata. Waxay ahayd rag kaloo mataqaana raggaasi ku dhibaatooda meesha buu ahaa ay ahaayeen. Wuxuuna Tuchel leeyahay historyga halkan weeryahano badan ayaa kusoo dhibaatooday buu leeyahay, Chelsea kusoo dhibaatooday, maahan buri meel fudud meeshan, weeryahanada u fudud maahan buu leeyahay, mana garanaya sababtu. Bal fiiri Andriy Shevchenko meesha taga ka war. Ar Chelsea wax waa wareersan waa yaaqay. Chelsea Diego Costa la ka baxa oo dagaalow iyo Drogba nin weyn buu ahaa, kaa iska daa, laakiin Andriy Shevchenko war oo shuqul weyn ah meesha la geeyay ka war. Milan intuu ka tagay aa ku wareeray. Ya Fernando Torres oo Liverpool intuu ka tagay baa halkaa ku wareeray. Alvaro Morata ku dar, rag badan baa meesha isaga soo wareerayay. Marka wuxuu leeyahay war inkaarta haysatay weeryahanadii hore Chelsea baa ninkan kor saarane, wiilkeenu waan difaacaynaa wuu leeyahay. Cudurkii weeryahanada Chelsea qabeen baa ku dhacay. Midda kale, ma og tahay in xataa Lukaku ciyaaryahanada Chelsea jooga weerarka ugu ciyaara inaysan xataa gaarin ciyaaryahanka Chelsea amaahda ugu maqan ee Southampton joogay Armando Broja? Ya ninka kan xataa ma gaaraan. Waxaa lagu leeyahay wiilka Southampton u ciyaara xilli ciyaareedkan form fiican buu ku jiraa oo Southampton ugu qaadanayaa, iyadoo mataqaanaa wiilka kan uu xilli ciyaareedkan Premier League ka dhaliyay lix gool.
Taas oo ka badan waryahanada kooxda Chelsea jooga ee Thomas Tuchel uu adeegsanaya xilli ciyaareedkan Premier League, min Romelu Lukaku 97 milyan, min Ziyech, min Havertz, min Pulisic, min Werner iyo Hudson Odoi. Bal fiiri, waa kan xilli ciyaareedkan siduu wiilka ugu roon yahay. Meelo qaar ayuu ciyaartoy Chelsea kaga fiican yahay. Bal fiiri xilli ciyaareedkan goolasha la dhaliyay. Wiilka amaahda ugu maqan Chelsea inay soo celiyaan bay doonayaan. Wiilkan u dhashay wadanka Albania ayaaba u muuqanaya xagga dambe in Chelsea lagu soo celiyo, yacni weerarkan dhibaatada weerarka kooxda kaysta ka saari karo. Bal fiiri xilli ciyaareedkan Premier League, Armando wuxuu leeyahay 6, Romelu 4, Hakim Ziyech 3, Havertz 2, Pulisic, Timo Werner iyo Hudson Odoi. Waraa Chelsea 0 mooyaane, difaacyada marmarka qaar ku fakataa Lukaku, Rudiger gool dhaliya maya, Rudiger iyo Silva gool dhaliya mooyaane. Xilli ciyaareedkan difaacyada keligeed ayaa waxay dhaliyeen 24 gool. Haddaan kuwaas la heli lahayn, nimankan caluraabay joogi lahayn, yacni nimankan gadaal bay iska joogi lahaayeenba. Marka fiiri, nin ku dhama laha dhanka goolasha Premier League, walow dhanka caawinta looga haysta isaga oo wasiir ka joogo oo ay ka sarreeyaan ragga kan, laakiin markaad fiiriso celceliska daqiiqadaha gool lagu caawiyo, still waxaa ka badan keliya Ziyech. Marka la fiirina kulanka daqiiqadaha lagu dhal celceliska kulankiiba goolka lagu dhalina, isaga ayaaba ka romba Werner, Lukaku, Ziyech, Pulisic, Havertz. Celceliska kulanka daqiiqadaha madax fududka gool lagu dhaliyo asaga ka madax fudud ya, walow Janis abuuridu 90 daqiiqo ciyaartu ku xun yahay mooyaane, balse gambisku isaga ka sii leh, baaskuse wuu ku liitaa, laakiin dhalintu raggan wuu ka sareeya baa leeyahay Chelsea. Marka waa kayo xaalkoodu waa kii amaahda ku maqnaaba xataa ka fiican kuwa jooga. Lukaku inkaartii Shefa ku dhacday iyo kuwii kale. Warar kale umisan ciyaarahan waxaa ka mid ah barihii lasoo dhaafay COVID baa jiray sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan kooxaha Ingiriiska safaro waa ka baaqdeen oo wax badan maanu jirin ciyaaro saxibtinimo ay soo ciyaareen. Xilli ciyaareed kasta markuu bilaabanay hortii kooxuhu way isdiyaariyaan, ciyaartooyga cusub ayaa issoo fahma oo ay kooxdu lasoo tobaashaala. Ciyaaraha isdiyaarinta baa la yidhahdayo. Ciyaaraha isdiyaarinta xagaaga lasoo dhaafay wax badan fursad looma helin oo lagu ciyaaro, laakiin xagaaga kan kooxaha Ingiriiska Man United, Liverpool, Tottenham, Arsenal iyo kuwa kale gebi ahaanba safar bay u socdaan lagu leeyahay xagga soo socdo oo ay kusoo mataqaana dibadda kusoo ciyaarayaan. Tottenham oo kale waxay xaqiijiyeen inay u socdaan South Korea, halka Liverpool ay xaqiijiyeen ama ay aadi karaan. Liverpool waxay la ciyaari karaan Man United iyo Crystal Palace, waxay kula soo ciyaarayaan dhankan iyo bariga dhexe bay iska aadayaan. Arsenal waxay qorsheynaysaa in iyana Mareykanka iyo America ay iska aadaan bay inay qorsheynayaan. Marka waa kaa kooxaha Ingiriiska xagga soo socda safara bay dibadda u aadayaan baa leeyahay, xilli kooxaha Super League tartankeeda samaysanayay ee Barcelona, Real Madrid iyo Juventus ay qorsheynayaan in Mareykanka xaggan ciyaaro kusoo ciyaaraan. Kooxahan waa kooxo dudumin raba Champions League, waa micnaha waa niman isku tagay, waa ilaa hadda waa laga bixi lahay. Kooxii kale fuli bay noqdeen, way ka wada baxeen, waa cabsadeen, taageerayaashooda ku kacay. Saddexdan kooxood waxaa laga bixi lahay, waxa waa laga qaban lahayaa, macnaha waa nimanka doonaya Champions League inay meel dhigaan. Nagaas waxaa Champions League faa'iidada UEFA ugu jira ay leeyihiin, waxay rabaan inay sameeyaan tartan kooxii kale, laakiin waa la wada waabsaday, waa cabsadeen. Saddexdan gaalo weyn waa macnaha UEFA u dhawaa weys, macnaha UEFA wax waa ka qaban weys kuwan ya. Marmara waxay mar xataa waxay yidhahdeen Champions League waa ka saarayna, waa ka saari waayeen. Ma ku ordi karaa nimankan? Kuwa Premier League, Man City, Man United iyo Chelsea waa soo galeen barnaamijkan, waa cabsadeen, waa ka baxeen. Talyaaniga qaar soo waa ka baxeen, German waaba ka cabsadeen, Bayern Munich, PSG waaba ka cabsatay, laakiin ilaa hadda kuwan tartanka waa wataan, tartanka inay samaystaan bay qorsheynayaan weli. Maalin madaxweynaha UEFA galay wuxuu mataqaana kuwaas waa dhoohan yiri, macnaha ya weli waxay ku fikirayaan Super League inay samaystaan. Marka kooxahan banoonigan cusub samaysan raba ee waaweynka ay ciyaarayaan keliya, ilmaha yarkiisa Southampton aan arkayn dhaqaalaha badan inay ka sameyn raban, Maraykan sanadkan ku kulmayaan baa leeyahay, halkaa bay ciyaaro ku ciyaarayaan. Marka Real, Barca, Juventus oo reer Super League ley ah, nimanka tartanka Champions League wiiqi raba ah, ayaa waxaa lagu leeyahay inay mataqaanaa Maraykanka xagagan ciyaaro iska hor imaansho ku sameeyaan. Saddexdooda waxaa soo raaci doona kooxda AC Milan oo ina qayb ka noqon doonta. Nimanka maa loo dhawaan karaa? UEFA iyada iska aamustaba, Baresa ku jiro meesha iyo Laporte iyo Agnelli iyo baa loo dhawaa waay ragga kayo. Midda kale, Arteta wuxuu qorsheynaya Emile Smith Rowe inuu helo qorshe cusub, waxaanu rabaa inuu ka ciyaarsiiyo booska no 9-ka. Arsenal waxaa hadda weliyahan booskaas u haystaan Lacazette iyo Nketiah, xaga socdan kooxdu way ka baxayaan. Rawi ayaantan kooxda wuu jiidaya, muhiim buu u noqday. Isbuucana gool intuu ka soo qaatay banaanka ayuu wada dhaadhaafay, kadibna gool dhaliyay. Marka Arteta wuxuu arkayaa Rowe inuu noqon doono jawaab, inuu u noqon doono ciladaha Arsenal ka haysta dhanka weerarka, wuxuuna wiilkan barayaa lagu leeyahay baryaha soo aadan inuu ka ciyaarsiiyo booska nine-ka. Bal fiiri, Arsenal ciyaaraha soo aadan waxay rabaan inay qorsheynayaan Rawi inay ku ciyaarsiin sida kan, inay nang isagu ku tuuraan, Martinelli, Odegaard iyo Saka ka dambeeyaan, Xhaka iyo Partey ka dambeeyaan, Tierney, Gabriel, White iyo Thomas Ramsdale. Marka Arsenal inta kadib xilli ciyaareedka sidan u dagaalamay bay doonayaan si afar sare u helaan oo ay ugu soo laabtaan Champions League markii ugu horeysay tan 2016 17. Kii Arsenal baryahan la tababaranayna, laacibka iyo Arsenal ee dhaawaclaha cisbitaaleyda ahaana Jack Wilshere waa kan, waa tad ogeed in horyaalka isaga uu ku biray Danishka. Hadda waxaa leeyahay ciyaartii ugu horreysay wuxuu ciyaari doona baa leeyahay Jimcaha soo socda wuu ciyaari doonaayo. Waa ninka dhaawac u waalay Bruni, ragga cisbitaaliyada ugu waaweyn ee sagaashka dhaawacan ee Bruni waqtigooda dhaawac ku reebaya, ee waqtigooda dhaawac uu laayay, ee nafta uu ka qaaday dhaawacu ninkan uu ka mid yahay. Ha qoom dhan waa Beel iyo raggan iyo cisbitaalku waa lala jiraa, saaxiib weeyaan, iyo Cusmaan Qabaar iyo Dembele.
Marka todobaadka u ciyaari, laakiin Eriksen ninka la yidhaahdo wuxuu ka wacdareeyay ciyaartii Brentford ee albaabadu xirneed ay la ciyaarayeen kooxda Rangers, oo Christian Eriksen waa ninka wadnuhu istaagay mar dhaweyd ciyaarihii Euroga. Inter xataa iska soo fasaxeen, Talyaaniga yiraahdeen war garoonka nooga dhex dhiman. Ciyaaraha Talyaaniga laga soo racdeeyay in Ingiriisku joogaayo, ciyaar laba gool u caawi baa jirto Rangers ay la ciyaarayeen kooxda Brentford B. Waxaa leeyahay odagu laba gool buu caawiyo. Ciyaartiisa ugu horeysa wuxuu u ciyaari doonaa laacibka hore Tottenham kooxda Brentford markay Newcastle la ciyaarayaan Sabtida soo socota. Midda kale, wow, Thierry Henry 2006dii maanta oo kalena waxaa gool fantastic ah kasoo dhaliyay Santiago Bernabeu Henry, waxaanay Arsenal sidaa ku noqotay kooxdii ugu horreeyay Ingiriis ah oo Real Madrid kusoo garaacda Bernabeu. Ya Thierry, markaas Arsenal dhalinyaro yar yar oo carga ah oo dhalinyaro ah, saafiya, xirfad saafiya wataa bay ahaayeen oo Fabregas ku jiray. Henry intuu geeska ka yimaado, yaa akhay, ninkan bani waa kooxda keliya ya waraa cimaamada ku tuura Arsenal waryahay. Waa kab nimankaas kabti, waa nimanka keliya kabtaas gashtay. Waa kooxda ugu horreeyay Ingiriis bay noqdeen beriga ee Bernabeu tagtay. Bernabeu baa la geli karay berigaas, Bernabeu bay ahayd ya 2006dii. Waa Galacticos, meesha Galacticos bay ahayd, Ronaldo, Zidane iyo Figo iyo balaaya buuxday. Garis cimaamadeedii lama haysa karaye waa kaa. Midda kale, Mahrezna maalin kasta 31 jir buu noqdayo, waa loo wada hambalyaynaya. Waa mid kamid ah ciyaartooyga lugta bidixeed ku ciyaara ee dunida. Ninkan todobaadkan Guardiola keedska geli ka war. Pep Guardiola moogtahay waa fuli, waa moogtahay marmarka qaar meel xun marada ugu dhacaysa. Bal fiiri, waa ninka final tagay soo Raheem Sterling, Raheem Bell, waa ninka mataqaana ciyaartooygiisa khadka dhex iska saaray hadda kahor finalkii. Waa ninka todobaadkan Mahrez ka iska geli ka war, see loo hayaa? Waa nin ku dhaliyay xilliyeedkan 17 gool, soo galayna ku dhaliyay goolkii 18aad, see ka gelinay? Marka Guardiola mararka qaar niyo kulamada qaar waa ka tan weynaadaanba. Midda kale, isagu kooxaha dhiba waxaa kamid ah Chelsea, sideed jeer bay garaacday Guardiola wayihiisaba. Tottenham lix jeer bay garaacday ninka, iyo United iskana lix jeer garaacday. Waxaana gadaali hore u maray Guardiola Wolves, United, Chelsea iyo Spurs. Mahrez ninkaabaa ka iska gelin lagu leeyahay xilli Gio Reyna toddobaadkan uu soo gaaray dhaawac halis ah, waxaana ninkaa la filayaa inuu mataqaanaa garoomada kusoo laabto 2 isbuuc kadib, xilli Mareykanka xaalad xun ay ku jiraan, goobka adduunka inuu soo baxaan doonaya. Muhiimna u ahaa ninka inuu ciyaaro bisha Maarsa dhamaadkeeda la ciyaari doonaayo. Taana waa taa. Ugu dambeyntii, ninkii Mourinhona waa ka saddex ciyaar baa la ganaaxaya baa la yidhi, kadib markii toddobaadkan banooniga uu qaabtay, kadibna gebi ahaan buu cirka ku tuuray. Odaga banooni tuuro waaya saacadda maxaa Roma geynaa? Waa waashta odaga haiswaali Mourinho, Roma Romadeedii ma ahan kumaadan ku soo gaarin Cassano, Montella, Totti, Cafu, De Rossi. Saacadan Roma aaday waa dadkaas haybadda Roma haysatay bay ahayd. Lacag iyana bixinaa tarkaas isku toosay. Roma hadda lacag badan bixinin ayaad ku dhex waalanaysaa, banooni turtuurabad haysaa. Dadkii gaaladii waaweyn lacagta bixinayna waa iga wareersanba, dadkii lacagta bixinaya wareersan. Aadina waxaad rabtaa ilmo yar Roma buuxa inaad mataqaana wax ku qabsato. Mid la naylis ku lahaa yaw waa ka odag saddex ciyaar baa la garaaxaya baa la leeyahay. Nabadgelyo.